Carruurtayda baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay. Yo, waxaan tabanayaa marka ugu horraysa, waxaan leeyahay horta carruurtaydii anigu aan dhalay oo muddo aan ku soo tacab iyo tiirabeelayey ayaa saaka laamiga ii yaalla oo aan rabaa inaan ka dhex baxo. Carruurtaydii baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay u kalliftayna waxaa waaya xaafadda daawada ayaa laiga barakiciyey oo boos weyn igu yaallay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeela, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayay aan ahay anugu Xasan Sheekh Maxamuud oo baybay Soomaaliya u dartada aan uga tagaye macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan tagsi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo balaayo oo dhan, ciyaal weerar inta la soo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay ku soo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaaba oo afkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aanan ka bixin ayaan ugu imid. Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeellaha. Tabeellaha laigaga daba yimid gurigii anigu aan degay, ganjaalkiisa lala soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaas ile aan taagnaa. Albaabkii laigala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aabba meeshu ku dhintay. Carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii. Dadkii haystay oo raxanweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda ayada suganaysay waa laga bixiyey, ciidan kalea lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday. Waxaan keenay Tareedishi xalay mee habeen hore Tareedishi aan ku soo hoyey. Muxuu ahaa shalay subaxna cagafcagaf baa la geliyey, carruurtii cagafcagaf baa la geliyey. Marka xalayna waxaa nagu da'ay roob. Marka haddii aan meel aan ku hayaba aanan haysan, waxaan is idhi adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi, intaasaan leeyahay.
Bismillaah. Waa arrin aada looga xumaado aabbo Soomaaliyeed inuu halkan soo istaago uu yidhaahdo carruurteedii beec weeye, madaxweynaha Soomaaliya carruurteeda ha iga gato duruuf jirta awgood. Aabbaha Soomaaliyeed inta uu shaqo raadiyey, orday, silac rafaad intuu maray, isku dayey, wax ururiyey, kasoo gatay mataana motobajaaj, reerkii biilkiisa kasoo dhacsanayay, marka intaa usoo dabamartay gurigiisii yar ka ahaa aad ka burburiso oo intuu carruurta uu qaato uu meel kale dhalaha dhasha uu ku daadsado, aad kaga daba tagto, haddana uu aad ka burburiso, ama kiraha ugu jiro ama ha degnaada isage, qofka isaga ah siduu ku noolaan? Marka la yidhaahdo qof taajira oo $1 milyan akoon ugu jira ma ogi, waxaan nus dollarka la ordiyay halka dollar iyo lama ogolo magaalada Muqdisho lagama ogolo. Marka la yidhaahdo see lagu noolaan? Marka nolol ma jirayso, nolol ma jirayso, xaaraan bay ka tahay. Waxaa arkaysaa oday waayeelah oo intuu banaanka fadhiista Ilaahay baryayo oo dulman oo Xasan habaaraya madaxweynaha Soomaaliya. Xaalad adag baa taagan, xaalad adag yaa taagan, arrin qalbitaabad ah yaa taagan. Dadku waxay ku leeyihiin Xasan wuu ku saxan yahay in arrintaa inuu sameeyo. Muxuu u saxan yahay? Haddee Xasan waayadii ugu dambeysay taageerada ugu badan iyo dadka difaaco, dadka baraha bulshada ka caaya ama waxeeyo, waxay ahaayeen dadka reer Muqdisho oo lahaa nabad baan helnay. Waa inta kale mataqana duulaan buu ku yahay oo asaga waa dadku baabi'inaya wey. Iyagii marka yuu maanta usoo jeestay, iyagoo berta ka asla inuu iga baabi'iyo, barakiciyo, silciyo, rafaadiyo yuu usoo jeestay. Marka Heer la gaara marka inaad tiraahdo caruurtaydii yaan suuqa geenaya, waan iibinaya. Halkaasi xaaladdu iyo horta maraysaa. Aad baan oga naxay wiilkan mataqana hadalkiisa. Dee markaad fiirisana waa arrin qalbi taabad ah wey, waa arrin loo garaabi karo. Waxaan loo garaabi karaa dee markii aada weyday ilmaha waxaa siiso, wax ku quyeyso, marka aad weydo awoodina adiga aada leedahay oo ilmihii mataqaanaa biilkooda wix aa soo saaran karta, laakiin aan lagu ogoleen oo lagu hor istaago, dee nafta ku qabanaysa markii dambe. Waa Soomaaliya markay dhahayaan weye rag, maxaa la dhahaa, rag rafaad cadaab buu mataqaana ka doortay, oo arrin khaldan weeye, oo cadaab wax la dooran karaa mataqaana ma aha. Laakiin markaa aragto dhibaatada iyo waxa dadka la marinaya, markaa aragto dantaa keeni kuleeyihin. Marka in qofka uu dhaho maanta carruurteedan iibinayaa, madaxweynaha Soomaaliya hadduu gadanayo ha iga gato, hadhow asaga ha dhoofsado sidii xoolaha meeshaas ha kasii gato. Heerkaasi baasha mataqaana ayay maraysaa. Shalay waa arkayseen hooyooyin Soomaaliyeed oo dhulka saa u daadsan oo xabadda saa loola dhacaya, maantay dhacaysay oo dadka qabta xabad lagu hayo dadkii. Marka waxaa lagu hayaa dhibaato aanan caadi ahayn. Aad baa dadka loo dhibaateeyey, meel ay dadka istaagaan bay mataqaana ay la'yihiin. Dowladdu way garan weyday, war dadkan shacabka ah waa shacabkiiniya, bal shacabkan guryo u dhisa oo dibujidin u sameeya oo meel dejiya, la garan waay. War shacabkan waa shacabkiiniya, bal hantida farada badan aad dhacaysaan iyaga wax ku celiya. Calaa guri qofkii laga barakay aad 10,000 doolar inta gacanta la geliya, ord meel la aad, meel buu wax ka dhisan lahaa, duurka intuu iska aado oo boos yar iska qabsado yuu guri yar ka dhisan lahaa, noloshiisana magaalada iska soo dhacsan lahaa. Tiina lama hayo, lacag lama siiyo, boos xoog baa lagaga qaatay, dhulkii dadki waa laga barakiciyey, dadkii meelay istaageen bay la'yihiin, waxay cunaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan, rafaadka adduunka iyo silac yaa taagan. Marka dadka ayaga ah waxaan ka cabsi qabaa baryadooda iyo habaarka ay markaas ay habaarayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaaliya o dhanba ku dhacdaba, habaarka ay habaarayaan inay Soomaaliya ku dhacdaba. Waayo dee waxa meesha ka dhacaya, cuqubada meesha ka socoto, wax caadiya mataqaanaa maha, wax khayru caadi ah yaa horta yaa dhacaya, wax laga baaqsan karay yaa dhacaya. Taas marka waxay kutusinaysaa in waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee barakicinta iyo qaylida iyo jirdilka iyo xabadda lala dhacayo inay tahay wax nasiib xumo ah, wax u horseedi karto Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbal mugdi ah. Isaga keliya maaha, isaga waa waayeele, caruurtiisa iyo carruurta dhali doonaanba waxay u horseedi doontaa arrin aad u xun. Oo hadhow markii aad aragto Xasan Sheekh Maxamuud iyo cunug u dhalay ama ku uu sii dhalay, markuu dhaha Xasan baa i dhalay, inkaar qabiga ku dhalay inuu dhaho ay gaari, dee halkaasay noqonaysaa say wax ku socota marka la fiiriyo.